Cabdirasaaqow, marka hore waa mahadsan tahay. Caawa dareenkeyga waa aad u sareeya, aad ugu faraxsanahay in bariis ka baxay Hirshabeelle caawa lagu soo bandhigo dowla xafiis ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda beeraha ee federaalka Soomaaliya. Waa dareenkeyga caawa lama qiyaasi karo.
Waayahay, ma markii ugu horreysay ee bariis sidan oo kale ah lasoo bandhigaba?
Maya, marka ugu horeysa ma ahan, waa dhowr maro hore oo lasoo bandhigay waa jirtaa, laakiin ma gaarsiisana heerka caawa uu gaarsiisan yahay, waana midaan aad ugu faraxsanahay, aad ugu riyaaqa weliba.
Waay, adigu ka shakhsi ahaan weli ma ku cashaysay ama ma ku qadaysay bariis dalka Soomaaliya ka soo baxay?
Aniga shakhsi ahaan markaan kaaga hadlo, runtii waa ku casheeyaa, waa ku quraacdaa, waana ku muxuu ahaa, waa ku quraacdaa, waa ku qadayaa, waa ku casheeyaa. Cuntadeedu dhan waa bariiska ka baxa dalka, gaar ahaan Hirshabeelle.
Way, maxaa u dhexeeya xagga dhadhanka ka dibadaha laga keena iyo ka Soomaaliya ka baxa, maadaamaad in badan aad ku cashaysay oo ku quraacday?
Waxaa u dhexeeya dhadhanka iyo tastiga waa ku kala duwan yihiin. Waxaa aad u macaan, soo jiidasho leh kan ka baxaya waddankeena hooyo, oo markii loo fiiriyo kan dibadda laga keenayo sometimes asoo qualitygiisa iska yaryahay lagu keenayo, laakiin waxaa hubnaa kan oo haddii laababka la geeyo xitaa oo ay caddeeyeen inuu bariiskan dhan walbaba u dhammaystiran yahay.
Way, dad baa aaminsan Soomaaliya inaanu bariis ka bixin, adna waxaad sheegtay dhowr jeer oo aan mar ahayn oo laba ahayn ayaan cunay. Bal dadka fakarkaa aaminsan caawa fursaddan warbaahinta qaranka adigoo u marinaya, maxaad leedahay?
Dadka aaminsan waxaa leeyahay, waxa aad ka aaminsan tihiin ma ahana, wax kalaa meesha yaale, bal aan wada tijaabino bariiska oo tijaabo waa ka dhan yahaye, ha la cuno. Waa ku dhiirigelina, waana ku taageera weliba.
Ma jiraan xagga wax soo saarka beeraha, ama bariis ha noqoto ama wax kale ha noqoto, in sannadihii dambe uu sare u kacayo oo dadku ay xagga beeraha ku dhiiranayaan inta ogaalka?
Ha, aad iyo aad. Xagga wax soo saarka markii loo kaco aad uu u kacay, sababtoo ah sanadihii hore iyo sanadkan, sanadba sanadka ka dambeeyo waxaa aad u badan wax soo saarka waddanka, gaar ahaan markaan ka hadlo Hirshabeelle. Hadda bariiska Hirshabeelle laga soo saaro wuu ka badan yahay stateka, marka wuxuu u baahan yahay suuqgeyn kale in loo helo. Hadda in laga isticmaalo sida federaalka oo kale, hadda waxaa loo suuq geeyaa ilaa iyo Boosaaso, Gaalkacyo iyo muxuu ahaa ilaa Hargeysa la geeyaa.